Waxaa lagu sheegay in 20 kilomitir la siinayo biyaha Somaliland dowladda Ethiopia. Waa siin weeye taasi. Marka MOU-ga laftigiisa waxaa ku qoran access Ethiopia, in access loo siiyo biyaha Somaliland. Ma aha in Waxay ka dhigan tahay in la siiyey bay ka dhigan tahay, iyo talabaad oo ah in laga kiraynayo saldhig military ay dowladda Ethiopia ku leedahay Somaliland, oo kaasi karow noqonaya, sida madaxweynuhu sheegay.
Maxay ka dhigantay marka?
Waxa la yidhi karow noqonaya, lacag baana laga qaadaya. Haddii Ethiopia Somaliland ictiraafto, macnaheedu maaha in adduunkii oo dhan Somaliland ictiraafto ama ay Somaliland noqonayso bayna leylata waduxaaha dal aqoonsi rasmi ah helay. Laakiin Kosovo saddex dal baa aqoonsan, haddana still dal ma de facto state oo
Wax kale oo aan odhan karnaa ma jirto marka laga reebo Ilaahay baa mahad leh. Waa qaabka uu ku cabiray heshiiska dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo ka hadlay heshiis goor dhoweyd oo maanta ah dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo dhigaya in Etoobiya ay yeelato deked, islamarkaana ay saldhig military ku yeelato Somaliland. Haddaba heshiiskan, sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay, waxa ay Etoobiya ay siinayaan amaba ay siiyeen 20 kilomitir oo bada. Haddaba heshiiskan sharci ahaan iyo weliba waxa uu ka dhigan yahay labada dhinacba yaa faa'iidaya, yaa isadani ugu jirtaa, waxaanu ka wareysan doonaa sharci yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo haatan igula sugan stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Sharci yaqaanku waxa uu ku takhasusay cilmiga sharciga amaba cilmiga qaanuunka badaha, isagoo shahaadada masters degree ka sita. Garyaqaane, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa goor dhoweyd oo gelinkii dambe ee maanta waxa uu heshiis uu dhex maray Somaliland iyo waddanka Etoobiya oo ay u kala saxeexeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi. Heshiiskaas muxuu yahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khaalid iyo KF Media TV ba. 2 bilood ka hor prime ministerka Ethiopia wuxuu si cad u sheegay oo aan qarsooni ahayn ambitionka Ethiopia leedahay, ay ka leedahay inay ay hesho biyo iyadu leedahay oo ay ka hesho Badda Cas, Gacanka Cadmeed ama Badweynta Hindiya. Waxuu kaloo sheegay inaanay macquul ahayn ama aanay suurtagal ahayn 150-ka milyan ee Ethiopiyaanku inay bilaa bad ahaadaan. Waxay u egtahay maanta markaa inuu ambitionka Ethiopia uu ka dhabeeyey prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan, maxaan ku dhahdayey, marka laga hadlayo dabeecadda heshiiskan, Ethiopia maxay rabtay, maxay raadinaysay? Ethiopia waxay saxiixday qaanuunka dowladaha ee badaha ee UNCLOS loo yaqaano 1982-kii. Waa dalalka qeybta ka ah qaanuunka badaha. Xilliga Ethiopia heshiiska saxiixaysa waxay ahayd dal bad leh, laakiin maanta dal bad leh maaha, kabacdi markii ay 91-kii ka go'day Eritrea oo ahayd qeybta, maxaan ku dhahday, ay badda ku taaleen. Ethiopia ma waxay raadinaysaa deked ama maaragtay facility ay kala soo degto adeegyadeeda, mise waxay raadinaysaa biyo? Ethiopia waxay raadinaysaa, siduu prime ministerku sheegay, biyo iyagu leeyihiin. Biyaha iyo dekeduna way kala duwan yihiin. Waxay ogtahay inay dadkaas iskaga qaldan tahay. Dekeddu waa meel qalalan oo beriga ku taala oo lagu qabto handlinka, maxaan ku dhahdayey, maraakiibta ganacsi ee biyaha kusoo xidha ee lagala degayo, maxaan ku dhahdaa, rarka ganacsiga maraakiibta saaran. Laakiin biyuhu waxay leeyihiin resource sidooda ah bay leeyihiin oo iskugu jira mid nool iyo mid aan noolayn, hadday shidaal noqoto, hadday kalluumaysi noqoto, haddii inay, maxaan ku dhahdaayey, research iyo cilmi baaris laga sameeyo ay noqoto, iyo haddii ay deegaanka biyaha laftigiisa ay noqotoba. Sida heshiiska walow aynaan arkin oo wax hadda la saxay oo keliya aan falanqeynayna uu yahay maaragtay MOU-gii ama memorandum of understanding oo noqonaya isfahankii labada dhinac. Isfahankuna hadii jeer binding maaha. Marka sharciga caalamiga laga hadlayo, waxa binding noqonaya waxay markuu ratify gareeyo ama baarlamaanka oo wada jir ah, sida qodobka 80aad faqradiisa saddexaad xubintiisa ta ay sheegayso, ay baarlamaanku fadhi wada jir ah ku ansixiyay. Marka sidan ku dhageystay khudbaddii labada maaragtay hogaamiye heshiiska saxeexay, waxaa lagu sheegay in 20 kilomitir la siinayo biyaha Somaliland dowladda Ethiopia. Waa siin weeye taasi. Marka MOU-ga laftigiisa waxaa ku qoran access Ethiopia, in access loo siiyo biyaha Somaliland. Ma aha in Waxay ka dhigan tahay in la siiyey bay ka dhigan tahay 20 kilomitir oo ka mid ah xadbiyoodka Somaliland.
Maxay ka dhigantay marka?
Somalilandna biyaha wax lagu qiiyo, inkastoo aan delimitation ama cabir saxa lagu samayn intii ka dambeysay Ingiriiska, laakiin Ingiriisku delimitationka biyaha Somaliland ku sameeyay wax ku sheegay inay yihiin 180 kilomitir. Marka xeebtaa dheer ee Somaliland 180 kilomitir, in 20 kilomitir ka mid ah la siinayo Ethiopia ee heshiiska lagu sheegay, iyo talabaad oo ah in laga kiraynayo saldhig military ay dowladda Ethiopia ku leedahay Somaliland, oo kaasi karow noqonaya, sida madaxweynuhu sheegay. Waxa la yidhi karow noqonaya, lacag baana laga qaadaya. Somaliland taasi kuma cusbaayo. Horeba waxay dee saldhig military uga karaysay dowladda Imaaraadka Way lacagna ka qaadataa. 30 sano u ahaa, 2016kii buu baarlamaanka Somaliland ansixiyey oo ogolaaday. Marka labada arrimood buu contentka heshiisku xambaarsan yahay. Somaliland waxaa heshiiska lagu sheegay, safgaradka lagu sheegay inay helayso aqoonsi, in Ethiopia ka helayso, iyo sidoo kale arrimo kaloo badan oo iyagana aan ku arki doono su'aalahayna dambe.
Wagaag, garyaqaane, waxaa jirtaa dadkuna aad ay ugu qaadaadhigayaan in Somaliland Ethiopia ay aqoonsanayso, taa beddelkeedana ay Somaliland ku bedelanayso kilometriska baddeeda iyo saldhigga militariba. Bal ka waran Ethiopia hadday Somaliland aqoonsato, maxaa Somaliland faa'iido halkaa ugu jirta?
Waad mahadsantahay, Khaalidow. Somaliland national interest bay leedahay ama waxaa dan qaran. Danta Qaranka Somaliland ee ugu weynay ee foreign policy Somaliland principle koowaadka waa recognition, waa ictiraaf, waa ictiraaf, waa ictiraaf. Sidaa laajliga sidaasoo kale Ethiopia danteeda ama national interestkeega, danteeda qoomigana waa biyo, waa biyo, waa biyo. Waa sababta ay Nailkii in badan iskugu haysteen, maxaan ku dhahdaa, biyo xidheenkay sameynayeen Masar. Inta badan xataa Trumpkii hore Maraykanku uu dhexdhexaadinta ugu galay, ilaa iminkana problem kuu taagan yahay biyo xidheenkii, maxaan ku dhahdaa, GERD ay Ethiopia samaysanaysay biyaha Nile ku xidhanaysay. Ethiopia markaa mar walba danteeda qoomiga iyada waa biyo, waana tii ay ku haminaysay. Haddana marka waxay u eeg tahay inay heshay. Muxuu soo kordhinayaa inay soo Ethiopia noqoto dowladdii ugu horreysay Somaliland ictiraafto? Ma qabo. Somaliland dowladda ugu horreysay ictiraafto Taiwan bay ahayd, gaar ahaan muddaxileedka madaxweynaha hadda xafiiska jooga oo isaga laftigiisu Taiwan aqoonsada inay dal tahay. Haddii Ethiopia waa dal faqiira oo geeska Afrika ku yaala, G20 kuma jiro 20-ka dal adduunka ugu dhaqaalaha badan. Sidoo kale maxaan ku dhahday, great power competitionska adduunyada ka jira ee maaragtay xoogga badan leh ka mid maaha. Shanta xubnood ee maaragtay la yidhaahdo dalalka veto power kale ama codka diidmada qayaxan Security Councilka jooga mid ka mid ahna maaha. Haddii Ethiopia Somaliland ictiraafto, macnaheedu maaha in adduunkii oo dhan Somaliland ictiraafto ama ay Somaliland noqonayso bayna leylatan waduxaaha dal aqoonsi rasmi ah helay. Laakiin Kosovo saddex dal baa aqoonsan, haddana still dal waa de facto state oo statuskeygu muu kordhin. Russia ka mid ah dalalka Kosovo aqoonsan, haddana muu kordhin statuskeygu oo maxaan ku dhahaa dal dhammaystiran muu noqon. Marka haddii Ethiopia Somaliland aqoonsi siiso, yacni waxa weeye waxa kordhaya oo macaamilaadkii labada dowladood dhex mari jiray. Ethiopia iyo Somaliland hore heshiisyo ganacsi bay ugu jireen, xad bay leeyihiin. Afartii shantii madaxweyne madaxweynahan ka horreeyay Somaliland soo maray dhammaantood way la kulmeen prime ministerada Ethiopia. Waxay kala wada shaqeynayeen arrimaha amniga, iskaashiga, difaaca, xogaha informationka, intelligence inay isdhaafsadaan. Sidoo kale inay khudaarta iyo maaragtay jaadka oo kale, oo Ethiopia habkeega jaadka ugu badan Somaliland bay yimaadaa oo lacag cadaan ah ay kaga baxdaa. Sidoo kale waxay Ethiopia qayb ka ahayd shareholders agreementkii lagu saxeexay Imaaraadka oo 19% laga siiyey isticmaalka dekedda Berbera oo maaragtay ahayd inay isticmaasho, ilaa iminkana way isticmaashay qayb ka mid ah, inkastoo ay ka baxday shareholders agreementkaas, walow aanan xaqiijin karin
Wagaag, Qaryaqaan, waxaanu arkaynay anu amaba muuqaalada ama ka arkaynay labada hogaamiye, waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, oo saxeex samaynaya labada dhanba. Laakiin waxaa soo baxay isfaham ama waxaa la dhahdo MOU, sa adiguba sheegtayba. Maxay ku kala duwan yihiin saxeexaasi ay iyagu sameynayeen iyo MOU-ga soo baxay?
Waa si fiican. Marka sharciga caalamiga laga hadlayo, dowladda wax wada galan waxa la dhahaa bilateral agreement. Bilateral agreement waxa weeye waa heshiis u dhexeeya laba dowladood. Heshiiska laba dowladood u dhexeeya waxa dowladaha u soo saxeexa, dowlad kasta waxa u saxeexa saddex qof: prime ministerka, madaxweynaha iyo wasiirka khaarijiga. Bilateral agreementkaas wuxuu sharci noqdaa oo binding noqdaa markuu labada baarlamaan ee dalkaasi uu leeyahay ay ratify gareeyaan, ay aqoonsadaan waxaa la soo wada galay inuu sharciya. Markaa sharcinimadaas waxay ku dhammaystirantaa mar walba ratification for the parliament, kuma dhammaystirmayso saxeexa labada qof. Labada qof iyagu waxay sii saxeexeen isafgarad wey, waa isafgaradkii. Waxa weeye waa inay isku afgarteen inay arrimahan ay ka wada shaqeeyaan oo sidaana looga wada shaqeeyo oo timeline-ka la qabsado. Laakiin waxay u baahan tahay in baarlamaanka la keeno, baarlamaanku markaa uu ogolaado ama uu diido. Haddii uu baarlamaanka Somaliland ogolaado ayuu noqonaya wax la yidhahdo treaty uu noqonaya ama uu noqonaya bilateral agreement. Hadda laakiin waa isafgarad, lama odhan karo maxaan ku dhahdaa waa heshiis. Heshiis wuxuu ku dhammaystirmayaa ansaxnimada baarlamaanka ku dhammaystirmaya.
Wagaag, qodobo kalaa jira dabcan oo ay warbaahinta Ethiopia afka dowladda ku hadashaba ay sheegaysay, oo ah heshiiska muddada uu soconayo, sidoo kalena in ay jiraan waxyaabo kaloo Ethiopia ay Somaliland ka caawinayso. Maxaa ka mid ah waxyaabaha isdhaafsiga ee Somaliland ay dhaafsanayso inay baddeeda qayb ka mid ah bixiso?
Walow Khaalid oo aynan arkin treatyga labada dowladood ay isku soo afkarteen, contentka waxyaabaha ku qoran ee la kala faa'iidayo, haddana sida aad sheegayso qoraalada Ethiopia qorayso iyo 2 bilood ka hor hadalkii Abiy Axmed uu ka hor sheegay guddida fulinta ee xisbigiisa Barwaaqa Party, wuxuu sheegay kow in Ethiopia ay diyaar u tahay hadday bad xoog ku hesho ama heshiis ku hesho, hadday heshiis ku hesho Inuu cidda ay la heshiisay ay siinayaan share ka mid ah ama saami ka mid ah shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline, ama inay siinayaan saami ka mid ah shirkadda isgaarsiinta telecomta Ethiopia iyo benefits iyo faa'iidooyin kale. Marka way dhici kartaa inay labada dowladood ay isku afkarteen, maxaan ku dhahday, contentka heshiiska inay ku jiri kartaa saami in Somaliland oo kale laga siiyo Turkiga telecomta Ethiopia ama in laga siiyo Ethiopian Airlines oo ah shirkadda duulimaadyada ee Africa oo dhan ugu weyn, ugu number one san. Laakiin weli ma xaqiijin karno ama hubno.
Waa hagaag. Markaa sharci ahaan heshiiskan hadda lama odhan karo waa heshiis sharci oo dhacay, laakiin waa in lala sugaa baarlamanka, saasaad ujeedaa?
Ha, binding ba maaha, waa non binding weeye, waa MOU. Binding wuxuu ku noqonayaa ratificationka baarlamaanka ku noqonaya. Waxay nagu cusubna maaha. Horey Somaliland dee 2016-kii loo saxeexay oo loo galay heshiisyo dabeecad caalam leh, inkastoo kuwa lala galay ay shirkada ahaayeen aanay dowlad ahayn. Midna dowlad ahaa, midna uu shirkad ahaa. Marka waxay ku xidhan tahay, maxaan ku dhahdayey, oo heshiis rasmiya ku noqonaya ama agreement uu ku noqonaya markuu baarlamaanka oo labada chamber isku jira ay ansixiyaan ama ay ogolaadaan.
Waa hagaag. Muxuu kaga duwan yahay markaa heshiiskani kii DP World ay Somaliland la gashay ee dekedda Berbera iyo kan hadda Ethiopia iyo Somaliland, maxay ku kala duwan yihiin?
DP World waxay ahayd shirkad ka mid ah oo ay muwaadiniin reer Imaaraadka leeyihiin. Investment buu ahaa kaas, heshiis maalgashi buu ahaa oo ay Somaliland iyo shirkadda DP World ay wada galeen. Kaasi maalgashi buu ahaa. Marka investors ba Somaliland yimid, waxay rabeen inay invest gareeyaan dekedda Berbera oo hadda marsa second expansionka ama fidintii labaad oo ay mar labaad kordhiyeen. Sidoo kale waxyaabay Somaliland heshiiska ku bedelatay waxaa ka mid ah inay Somaliland ku heshay mashaariic horumarineed ay ka mid tahay jidka Berbera Corridor oo ka mid inkastoo sidii uu ahaa aan loo dhisin, oo ka mid yahay, maxaan ku dhahday, madaar civilian ah ama maarata airport rayd ah oo dadku ay leeyihiin iyo mashaariic kale oo horumarineed. Kaas markaa maalgashi buu ahaa, heshiis maalgashi buu ahaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Somaliland la gashana wuxuu ahaa heshiis kale oo saldhig military ah. Kiina waynu ka karaynay saldhig military, inkastoo controversial uu yahay oo dhowr jeerna madaxweynuhu mar sheegay 2021 early uu sheegay isagoo Berbera jooga inuu Imaaraadku maaragtay uu ka noqday heshiiskii saldhigga military. Haddana mar dhow toole ay jireen rumors odhanaya dowladda Mareykanka ayaa laga karaynaya, Faransiiska laftigiisu bari dhow toole soo dalbaday. Haddana markaa kaasina wuxuu heshiis dowladda Imaaraadka lala galay oo muddo cayiman lahaa. Kani markaa laba dabeecadood buu, laba arrimood buu kaga duwan yahay. Kuwa markii ugu horreysay Somaliland heshiis dabeecadan ay la gashay dal ay marka koowaad jaar yihiin, xad dheer ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, ay jirtay duruuf dadka reer Somaliland ay concern weyn ay ka qabeen Itoobiyaanka oo ah 1954 in rulingkii Ingiriiska ee joogay Somaliland uu siiyey dhulkii Hawd Reserve Area oo ah dhulka intii ugu rijsaneed shidaal ku jiray uu Ethiopia siiyey Somaliland oo ka jaray gebi ahaanba. Somaliland ay claim gareyn jirtay dhulkaas muddo dheer ay sheegaysay territorial claim inay ka qabtay Ethiopia, walow markii aftida dastuurka Somaliland la qaaday, waana mid ka mid ah sababaha ay Somaliland ugu biirtay waqtiga Soomaaliya si ay u soo cashato dhulkii Ingiriisku uu ka qaaday. Laakiin 91kii bay Somaliland ka tanaasushay dhulka kaga maqnaa Ethiopia, waxaana kaga tanaasushay dastuurka Somaliland oo lagu qoray qodobkiisa 10aad: Somaliland waxay ixtiraamaysaa colonial borderska ama xuduudihii gumaysigu uu dhigay. Idmiina Somaliland claim dambe oo ay ka qabto, maxaan ku dhahdayay, dhulkii Ethiopia Ingiriisku ka siiyey inaanay jirin. Marka waa heshiis labadaa dabeecadoodba unique ku ah. Sidoo kale waxa unique ku ah waxa weeye in dhul dalku leeyahay la bixiyo. Dastuurka Somaliland qodobkiisa, maxaan ku dhahay, saddexaad, qodobkiisa labaad faqradiisa saddexaad waxay dhigaysaa in dhulka qaranku yahay muqadas oo aan lagu xadgudbi karin. It means sovereignty iyo gobonimada dalkeenu uu leeyahay waxaa ka mid ah biyaha, ka mid ah hawada, ka mid ah dhulka ka mid ah. Haddii markaa la yidhaahdo biyihii qayb ka mid ah baa dalkana la iska siinaya oo laan loo kiraa, wax lagaga bedelanaya ixtiraaf, wax isku dhigma maaha inaad xad biyoodkaygii dalkaaga gudihiisa aad tiraahdo waan bixinay.
Waa hagaag. Laakiin garyaqaani, waxaa jirta in xukuumaddu sida sharciguba uu dhigayo ay awood u leedahay inay dowladaha kale ay heshiisyo la soo geli karto. Maxaa diidaya in dowladdu amaba xukuumaddu ay heshiis xukuumad lamid ah la gasho?
Dowladdeenu heshiisyo hore way u geli jirtay, waana geli doontaa oo sharciga u ogol. Sidoo kale qaanuunka caalamiga Montevideo Convention baa ogol, laakiin dowladda de sharcigu ma ogola inay dhul bixiso oo dalku leeyahay. Iyadu terms dalka iyo dhulkaba wax iskale dadka iskale. Marka dowladduna dadka danahooga unbay ku matashaa, laakiin wax dadka danahooga ka hor imanaya ama inay dowladdu dhulkii iyo, maxaan ku dhahdaayey, biyihii iyo hawada dalka kama tanaasuli karto. Ma oran karto waan bixiyey, whatever it is, ma oran karto waan bixiyey, mas'uuliyadda ma laha dowladda.
Waa hagaag. Maxay noqonaysaa markaa saameynta sharci ka dhalan karta amaba cawaaqibka ka iman kara heshiiskan labada dhinac ee iminka dhex maray?
Horta concernka ugu weyn waxa weeye iminka heshiiskan yeelanaya waynu arki doonaa, laakiin inta aniga fikirkayga wuxuu la xidhiidhaa horta Somaliland labada sanadkan ugu dambeeyey aynu shalay ka baxnay marxalado amni iyo kuwo dhaqan dhaqaale waajahaysay. Sidoo kale waxaa mudaysan 10 bilood kadib in dalka doorasho inuu jahaysto, isku sidkano ururo iyo xisbiyada la bedelo, sidoo kale doorasho madaxtooye inay dhacdo. Issues waaweyn baa ayaa dalka taagnaa. Maxaan ku dagaalka Laascaanood baa qayb ka ahaa, ama oo lix degmo doorasho, 23-ka degmo doorasho dalka ka mid ah ay baxeen. Maxaan ku u baahan iyaga laftigooda in laga fikira bal goobaha sidii loo bedeli lahaa iyo ciddii la keeni lahaa in consensus laga gaadho. Sidoo kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Somaliland uu furay 3 cisho ka hor wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, oo mar kale loo qabtay 30 cisho gudahood in technical teamku ay isku soo noqdaan oo ay wadahadalka dib ay usii amba qaadaan, ay usii bilaabaan. Marka waxaad moodaa 2023-kii shalay tola dhammaaday Somaliland wuxuu ugu soo galay dagaal kii Laascaanood buu ugu soo galay, waxaana ku dhammaaday dagaalkii Laascaanood oo weli socda, position cadna aan ilaa hadda laga qaadan, walow ay dowladda Soomaaliya interfere garaysay oo aqoonsatay gobolka Sool inuu ka mid yahay maaragtay dowladda Soomaaliya. 2024na Somaliland waxay kusoo dhaweysay jiha kaloo cusub oo siyaasadeed oo iyo ama maneuvering weyn oo ah, maxaan ku rahdayay, xadbiyoodkii dalka qayb ka mid ah in la yidhaahdo dal kale ayaa la siinaya, ay dadka Soomaalidu dhammaantood u yaqaanaan ama aaminsan inuu yahay dal cadow ku ah.
Hagaag, guud ahaan gobolkan Geeska Afrika waxaan la soconaa Etoobiya waa dal awood leh, saameyn ku leh, isticmaasho dekado fara badan oo ay dekada Suudaan ay ka mid tahay, dabcan horena Berbera isticmaalkeeda u waday. Arrimahaasi gobolka ka jira iyo isticmaalkii hore ee in Etoobiya ay dekado isticmaali jirtay, maxay tani ka bedeleysaa?
Dee hadda dekada ay leedahay ba heshay. It means haddii heshiiskan saa ku ansaxo, waxay noqotay in Etoobiya riyadeedii u rumowdo ka soo bilaabmaysay 91-kii, maxaan ku markii Eritrea ka go'day ay dal noqotay. Marka imika waxay ogtay in Etoobiya haddii sidaa heshiiskaas uu ku ansaxo inay noqotay dal bad leh, dal biyo leh, dal ciidankiisa maariinka ay access u leeyihiin inay, maxaan ku rahday, trainings iyo security iyo wax walba iyo base ay ka samaystaan biyo uu dal kale leeyahay, walow biyaha ay yeelanayaan aanu ku dhex olin xadkooga, laakiin uu ku yaalo xad dalka loo ah Somaliland.
Aad baad master ka yaqaan.